Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kaleeta maalin wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa Yurub ugu caansan, ciwaanada sameynayna, sidoo kale qodobada sportska ugu dambeeyay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment ka marno. Waxaan ku bilaabanaa sheekooyinka UEFA Europa League kadib markii sideed kooxood si rasmi ugu soo baxeen rubac dhamaadka maanta la qori tuuri doono, iyadoo ciwaanada ay qaadanaysa kooxda Man United oo guul weyn kusoo gaartay dhankaasi magaalada Milan kadib markii kooxda AC Milan 1-0 kaga badiyay. Ciyaartan waxaa go'aamiyay Paul Pogba oo bedel kusoo galay markuu dabcan gudaha garoonka ku jiray 3 daqiiqo oo keliya qaybtii labaad ciyaarta kulanka mareysa 48 daqiiqo. Unitedna goolkaas ku filnaada, waxayna ku badiyeen 1-0. Waxay ka dhigantay isku darka labada lugood kooxda Manchester United inay kusoo baxeen 2-1. Macna Ole Gunnar Solskjaer wuxuu bogaadiyay tayada uu leeyahay Paul Pogba. Wuxuu yidhahday aadan ugu faraxsanay soo laabashada Paul. Sidoo kale tan wuxuu leeyahay waa ciyaaryahanka farqiga labada koox oo sameeyey. Sidoo kale tan wuxuu yidhaha Pogba maalmihii ugu dambeysay tababar adag uu sameeyey, laakiin kulankan 45 daqiiqo ka badan ma uusan ciyaari karin. Daawadayaasha qiimo badan, 28 jirkan Faransiiska waxay u tahay markii ugu horreysay garoomada inuu kasoo muuqo tan iyo 6dii bishii Febraayo, markaasoo dhibaato dhaawac soo gaartay. Pogba wuxuu sameeyey dulqaad fara badan, ugu dambeyntii inuu soo laabtay Man United wuxuu siiyey guul muhiim ah ciyaartan ka dhacay San Siro. Daawadayaasha qiimo badan, goolhayaha kooxda Manchester United Henderson asagana ciwaanada ayuu qaadanaya kadib markii la fiiray ciyaartooyda kale Rade Krunic, Alex Saelemaekers iyo Theo Hernandez oo dabcan isku dayo kala duwan sameeyay qeybihii hore ciyaarta inuu dabcan ka hor istaaga. Sidoo kale Zlatan Ibrahimovic oo bedel kusoo gala kulankan asagana wuxuu rabay dabcan inuu kooxda Milan soo saaro goolkuu ciyaarta ugu barbareen lahaa, waxaa ka badbaadiyay goolayaha lagu magacaabay Henderson oo kaalintiisa qurux badan u qaatay. Daawadayaasha qiimaha badan, Henderson si weyn loo amaanaya, waxayna kaga dhigantahay haatan inuu egyahay 24 jirkan goolayaha koowaad ee kooxda Manchester United mustaqbalka dheer inuu noqon karo. Henderson xilli ciyaareedkan waxaa u diiwaan gashan 18 kulan oo kooxda Manchester United u ciyaaray dhammaan tartamada kala duwan, 11 kulan ka mid ah shabaqa difaacada, wuxuuna ka bandhig fiican yahay David De Gea oo 29 kulan Man United u ciyaaray dhammaan tartamada kala duwan, 10 kulan shabaqiis difaacda. Halkaas sheekada markay mareys waxaa aragti ka dhiibtay Paul Scholes, legend iyo kooxda Manchester United ku weyn, oo BT Sport la hadlaya. Wuxuu yidhahday: "Waxaan u malaynaya Henderson haatan inuu yahay dooqa koowaad ee kooxda Manchester United, sidoo kalena uu saldhigtay." Inkastoo Scholes uu leeyahay go-aanka ugu dambeeya waxaa lahaan doono ninka lagu magacaabo Ole Gunnar Solskjaer oo kooxda maamulo. Daawadayaasha qiimaha badan, Manchester United guusha ee gaaran waxyaabaha laga diiwaangeliyay waxaa qaybka Man United haatan waxaa u diiwaan gashan labada jeer ee ugu dambeysay tartamada Yurub oo AC Milan la ciyaareen, labada jeerba qeybaha bugbaxda waxaa soo baxeen kooxda Manchester United, halka afarta jeer ee ka horeysa bugbaxda isaga hor imaadeen tartamada Yurub ee dabcan kooxda AC Milan guuleysatay 57, 58, 68, 69 iyo sidoo kale 2004, 2005 iyo 2006, 2007. Dhinaca kale, daawadayaasha qanbada, kooxda Man United 20-ka jeer ee ugu dambeysay kulamada bugbaxda ee ciyaareen tartamada Yurub ama tartanka loo yaqaan UEFA Europa League, kooxda hal mar keliya la reebay, waxaana ka badisay Sevilla oo semifinali 2019 2-1 kaga badisay. United waxay guuleysteen 12 kulan kulamada bugbaxda eh, toddoba jeerna barbardhac ayay galeen. Dhinaca kale, kooxda Milan dhibaatada ay qabaan waxay tahay shanta kulan ee ugu dambeysay garoonkooda kula ciyaareen kooxaha Ingiriiska ah, shan jeer oo kamid ah laga badshay, hal marna way guuleysteen, halka dabcan Milan hore ugu diiwaan gashnay 13 kulan ee kooxaha dabcan Ingiriis garoonkooda ku qaabileen, sideed kulan kamid inay ka guuleysteen, shan kulan barbardhac la galeen. Dhinaca kale, daawadayaasha qamada, Paul Pogba waa goolkiisa labaad safar ku dhan laha garoonka San Siro, gaar ahaan markuu wajahay kooxda AC Milan markii ugu dambeysay Abriil 2016 asigoo Juve u ciyaaray ayuu dabcan Milan kasoo badiyey. Xalana dabcan wuxuu sameeyey sidoo kaleeta Milan ayuu ka badiyey. Sidoo kaleetana waa goolkiisa labaad Pogba isagoo u ciyaaray kooxda Manchester United ciyaaryahankan bedel kusoo galo, sidoo kaleetana shabaqa uu gaaro. September 2020 ugu dambeysay Pogba oo bedel kusoo galay ciyaar Manchester United wajaheen Brighton shabaq inuu gaaray. Kale kabtan kooxda Manchester United Harry Maguire asagana ciwaanada qayb uu ka yahay, sababtoo haatan wuxuu ciyaaray xilli ciyaareedkan dhammaan tartamada kala duwan 3855 daqiiq. Waa ciyaaryahanka dabcan daqiiqadaha ugu badan ciyaar dhammaan ciyaartooyda English Premier League ku sugan. Sidoo kaleetana ciyaaryahankan xala kaalintiisu qaata markii laga cabir qaato shan kubadood inuu ka fogeeyo kooxdiisa dabcan Manchester United halis ku ahayd, shan kubadna uu carqaladeeyay ciyaartii AC Milan ee la ciyaareen. Aragtidiina ka dhiibta Man United usoo baxeen dabcan tartanka rubac dhamaadka UEFA Europa League oo maanta la qori tuuri doono. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, haddii dabcan Ole Gunnar Solskjaer United faraxsan, waxaa aad iyo aad u niyad jaba Jose Mourinho kooxii Spurs oo xaalad dabcan lagu raaxaystay ama dabcan dhibaato xoogan loo geystay. Spurs waxaa 3-0 kaga badisay kooxda Dinamo Zagreb oo Croatianka ah. Lugtii hore Spurs 2-0 ku badiyeen, waxayna u ekaayeen koox soo bixi karaan, laakiin ciyaaraanka lagu magacaabo Orsic ay ciqaaba kooxda Spurs oo 90-ka daqiiqa kulankan lagu talagalay labada jeer shabaqooda gaar markii lagu darno sac dheerin gool saddexaad ee ugu shubay Jose Mourinho kooxdiisan dabcan albaabka laga saaray. Waxayna ka dhigan tahay dabcan kooxda Spurs haatan tartamo jirb in banaanka laga dhigay xilli ay haysteen chance kusoo gaari kareen rubac dhamaadka.
Jose Mourinho niyad jab ku dhaca. Haatan waxaa loo diiwaangelinaya, daawadayaasha qabada, markii saddexaad kulan ka tirsan tartamada Yurub oo saddex gool iyo ka badan looga badinayo. Sanadkii hore waa ogay Maars 2020 kooxda RB Leipzig Spurs saddex gool kaga badisay. Sidoo kalena Abriil 2013 asagoo wata Real Madrid waxaa afar gool kaga badisay kooxda Borussia Dortmund, afareydu ka dhashay ninka lagu magacaabo Robert Lewandowski. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, ciwaanadii UEFA Europa League waxaa qayb ka ah kooxda Steven Gerrard hogaamiye Rangers oo dhawaan ku guuleystay horyaalka Scotland. Gebi ahaanba waxaa laga saaray tartanka Europa League, ayagoo garoonkooda joogaan waxaa looga badiyay 2-0, waxaana kaga badisay kooxda Jaga Slavia Praha. Inkastoo Steven Gerrard iyo kooxiisa Rangers natiijo wanaagsan haysteen maadaama lugtii hore barbardhac xaliha lagu soo gal dhankaasi gudaha Czech, laakiin xalal Rangers garoonkooda lagu garaacay kadib markii laba ciyaartooy casaan ka qaateen. Sidoo kale Rangers waxaa laga soo idlay muddo sanad ah oo aan looga badin garoonkooda loo yaqaan Ibrox Stadium. Marka Steven Gerrard iyo kooxiisa Rangers gebi ahaanba competitionkan waa laga saaray. Dhinaca kale, kooxda Arsenal ayagoo garoonkooda joogaan waxay 1-0 kaga badisay naadiga Olympiacos. Ciyaartan waxaa go'aamiyey El Arabi, laakiin Gunners lugta hore shaqaystay maadaama 3-1 kaga badiyeen kooxda Greega. Waxay ka dhigantay isku darka labada lugood kooxda Arteta waxay kusoo baxeen 3-2 oo ruux dhamaadka ayay taagan yihiin. Waxyaabaha ugu muhiimsan kulankan laga diiwaangeliyay waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qiimo badan, kooxda Arsenal shanta jeer ugu dambeysay UEFA Europa League kasoo muuqdeen, afar jeer oo kamid waxay u gudbeen marxaladda loo yaqaano quarter finalka. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, Arsenal waa markii ugu horeysay taariikhan hal naadi tartamada Yurub saddex kulan oo isku xigtay garoonkooda kula ciyaareen saddexda kulanba laga bashay, sababtoo ah kooxda Olympiacos saddexda jeer ugu dambeysay garoonka Arsenal soo boqdeen saddexda jeer way ku badiyeen. Dhinaca kale, ciyaaryahanka lagu magacaabo Yusuf Al Arabi oo weerarka ka ciyaar Olympiacos wuxuu noqday ciyaaryahanka, daawadayaasha qiimaha, afraad u suura gasha taariikh ahaan saddex kulan oo isku xigto dabcan ula ciyaaro kooxda Arsenal tartamada Yurub saddexda kulan iyo ka badanba shabaqooda gaaro. Darajadan waxaa kaga horeeyay Lionel Messi oo Maarso 2016 iskoorkiisa ku ekaay, Robert Lewandowski iyo Arjen Robben oo labada Maarso 2017 iskoorkooda ku ekaay, maadaama saddex kulan oo isku xigtii ka badan shabaqa Gunners ay gaareen tartamada Yurub. Daawadayaasha qiimaha badan, maanta oo taariikhdu tahay dabcan 18-ka Maars, maalin Jimcaha, waxaa la sameyn doonaa qoratuurka UEFA Europa League. Waxaana loo sameyn doonaa sideed kooxood haatan si official usoo baxeen. Sideedaas kooxood waxaa qaybkooda, daawadayaasha qiimaha badan, soo qaadan karnaa laba kooxood oo Spanish. Kooxahaas waxay keliyiin Granada iyo Villarreal xalay soo baxeen. Sidoo kaleeta laba kooxood oo Ingiriiska, kooxahaas waxay keliyiin Man United, Arsenal. Waxaa kaloo qaybka ee kooxda Ajax oo Holland matalaysa, kooxda AS Roma matalaysa dhankaas Talyaaniga iyo naadiga Slavia Praha oo matalaysa dhankaas iyo dabcan Czech. Qorituurka isku aadka UEFA Europa League waxaa la sameyn doonaa maanta saacadda markay tahay 3da galabnimo xilliga Geeska Afrika. Hal saac wuxuu ka dambeyn doonaa isku aadka UEFA Champions League oo la sameyn doono. Adina xasuusina, Champions League asagana maanta qorituurkiisa wuu jiri doonaa, sideed kooxood loo qorituuri doonaa. Daawadayaasha qiimaha badan, competitionkan xiisaha badan labada duhurnimo xilliga Geeska Afrika la sameyn doonaa. Dabcan kooxaha qorituurka qayb ka noqon doona waxaa ugu badan saami ahaan kooxaha Ingiriiska saddex naadi ku leh, waxayna kala yihiin Man City, Chelsea iyo Liverpool. Sidoo kale marka la fiiriyo Jarmalka waxay ku leeyihiin laba kooxood, waxay kala yihiin FC Bayern Munich oo koobkan difaacanayso iyo Borussia Dortmund. Faransiiska waxay ku leeyihiin koox, waana kooxdii sanadka hore finalka tagtay Paris Saint-Germain. Isbaanishka waxaa matalaysa Real Madrid, halka Portugiiska ay matalayaan FC Porto. Waxaa meesha ka maqan oo kaliya Talyaaniga. Labada duhurnimo qorituur xiise badan la sameyn doona hadduu Alla idmo. Markaana soo qaadana, daawadayaasha qaba, jaraa'idada Ingiriiska iyo dabcan coverkooda ciwaanada kala duwan ee ka sameeyeen dhacdooyinka ugu dambeeya 24-ka saac. Shabakada Star Sport markii aan fiirino coverkooda waxay siiyeen dabaaldega dabcan Paul Pogba oo leeyihiin Pogba oo soo laabtay si fashion ku dhahan, dabcan guul ayuu ku siiyey kooxda Manchester United. Sidoo kalena waxay leeyihiin AC Milan waxaa looga badiyey garoonkooda San Siro. Waxay kaloo coverka siiyeen Jose Mourinho niyo jabsan, Spurs oo 3-0 looga badiyey. Mourinho wuxuu ku kacay ciyaartoydiisa, wuxuu leeyahay kuwan waa flop, mana socon karaan. Sidoo kale Star Sport coverkooda waxaa ka muuqata Trent Alexander-Arnold oo gebi ahaanba xulka Ingiriiska laga reebo saddexda libaax, waxayna ku noqotay ciyaaryahankan dabcan naxdin xoogan oo wuxuu islahaa daafacan garabka midig Liverpool u ciyaaro xulka Ingiriiska lagama weyn doono. Shabakada Mirror markii aan firino waxay coverkooda siiyeen marka koowaad dabcan kooxda Spurs oo la reebay, iyo sidoo kale dabcan leeyihiin Sun Heroes ama San Siro waxaa qabsanay geesiyaal, geesiyaashaas waxay kaliyihiin Pogba iyo Bruno Fernandes. Sidoo kale tan waxay soo sawireen Spurs oo dabcan niyadjab la kulmeen kabtan Harry Kane iyo sidoo kale Gareth Bale niyad jabsan. Dhinaca kalena midigta waxay coverka siiyeen Trent Alexander-Arnold xulka Ingiriiska laga reebay iyo Klopp oo taasi naxdin ku noqotay oo uu aamini la'yahay wiilkiis in dabcan Gareth Southgate uusan u yeerin. Shabakada Express markii aan firino coverka ugu weyn waxay siiyeen Jose Mourinho weerar ku qaaday ciyaartoy Spurs, wuxuu leeyahay flop. Saa darteed waxay leeyihiin jaraa'idkan Jose Mourinho waxay u badan tahay shaqadiisu inuu weyn doono. Sidoo kale Express waxay coverkooda wax ka siiyeen dabaaldega Manchester United oo ay dabcan leeyihiin Pogba waa geesi, geesiga San Siro qabsaday leen kadib markii United goolkii ku badiyeen ciyaaryahankan uu go'aamiyey. Sidoo kale shabakad Sport markii aan fiirino coverkooda waxay u kala qaybiyeen dabcan Spurs oo dhulka jiifta, gaar ahaan kabtankooda la reebay iyo Pogba dabaaldegayo. Sidoo kale tan waxay dabcan ciwaanka wax ka siiyeen Trent Alexander ama Arnold oo qaranka Ingiriiska laga saaray. Ciyaaryahankan waxay ku noqotay naxdin inuu xulka Ingiriiska iska waayay liiska dabcan uu ku dhawaaqay Gareth Southgate ciyaartooyda saraab koobka adduunka qayb ka noqon doonaan. Bal markaan aan fiirino, daawadayaasha qiimaha badan, xanta ee daabacda BBC da dabcan qodobada kala duwan sportska guud ay soo qaateen. Qodobka ugu horeeya waxaa qaadanaysa kooxda Liverpool oo dabcan 43 milyan oo boondalaba ka gudbin doon daafac lagu magacaabo Alessandro Bastoni oo 21 jir u ciyaara kooxda Inter Milan, kaasi oo haatan Liverpool doonaya xagaaga nagu soo foolay gacantiina ku dhigaan, laakiin waxay loolan kala kulmi doonaa kooxaha FC Bayern Munich iyo Barcelona ciyaaryahankan doonaya.
Sida Metri Gazzetta Sportiva ay daabaceen. Sidoo kale sheekooyin kala jira waxaa qaybka kooxda Manchester City waxay doonaysaa gacanta inay kusoo dhigto ciyaaryahanka Swedishka garbaha daafaca ka duulo ee lagu magacaabo Gabriel Gudmundsson, kaasi oo u ciyaara kooxda Holandeeska lagu magacaabo Groningen, waana 21 jir, sida haatan Calcio Mercato ay daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Manchester United waxay duulaan ku qaadaysaa goolayaha naadiga Aston Villa Emiliano Martinez oo 28 jir ah, waxayna diyaar u yihiin lacag kastoo Villa dalbato inay goolayahan kusoo qaataan xagaagan ugu soo foole, sida Football Insider ay daabaceyso. Dhinaca kale jaraa'idka Sport Bild ee gudaha Jarmal ka soo baxo waxay daabaceen tababaraha kooxda Liverpool markuu dhammayst qandaraaskiisa naadiga Reds inuu geli doono hal sana siina waa Jurgen Klopp. Sida laga soo xigtay qandaraaskiisana wuxuu ku egyahay June 2023. Dhinaca kale madaxweynaha kooxda Boca Juniors Juan Roman Riquelme waxaa la sheegay si shakhsiyan inuu ula hadlay Edinson Cavani oo lagu wada xagaaga nagu soo falan isaga tagay kooxda Man United. 34 jirkan wuxuu ku biiri doonaa Boca Juniors, sida haatan shabakada lagu magacaabay Infobia oo gudaha Spain kasoo baxday ay soo daabacday. Dhinaca kale sheekooyin kale jiraan waxaa qaybkeed naadiga Arsenal waxay kusoo bireen loolanka loogu jiro ciyaaryahanka Turkishka Feyenoord u ciyaar qadka dhexe kaga dheelo ee lagu magacaabo Orkun Kökçü oo 20 jir ah. Sidoo kale tan ay doonayaan kooxaha Leicester, Leeds United, Sevilla. Ciyaaryahankana kooxdiisa haatan waxay ku doonaysaa 20 jirkan 10 milyan oo pound, sida haatan Leicester Mercury ay daabaceyso. Dhinaca kale daafaca Jarmalka Antonio Rudiger wuxuu sugan doonaa wadahadalo toos inuu la galo kooxdiisa Chelsea markuu soo idlaa tartanka qaramada Yurub xagaaga nagu soo furay la ciyaari doona. Kadib ayuu Rudiger Chelsea la fadhiisan doonaa sidii dabcan qandaraaska loogu kordhin lahay, maadaama kontraktigiisa uu ku egyahay June 2022, sida haatan shabakada Sun ay daabaceyso. Dhinaca kale kooxaha Liverpool, Spurs waxay xiise gaar u qabaan weeraryahanka Amerikaanka waqtiga fiican ku qaadanaya kooxda Schalke 04 ee lagu magacaabo Matthew Hoppe oo 20 jir ah, sida haatan shabakadaha Transfer Market iyo 90 Minute ee daabaceen. Bal markaana tagna, daawadayaasha qiimaha badan, dhankaasi gudaha Talyaaniga aan firino ciwaanada kala duwan ee jaraa'idada soo daabacaya maanta Jimca. Jaraa'idka La Gazzetta dello Sport markii aan firino waxay coverka hoosiyeen dabaaldega Pogba iyo niyadjabka Zlatan Ibrahimovic. Waxay leeyihiin waa kuma shayaadiinta? Waxay leeyihiin marka shayaadiinta dhabta waa Manchester United oo ku guuleysan San Siro. Milanna gebi ahaan waxaa laga saaray UEFA Europa League ciyaar uu go'aamiyey Paul Pogba oo bedel kusoo gala, halka Zlatan Ibrahimovic laga diiday goolkulaha, sida ciyaaryahankan uu leeyahay. Sidoo kale tan Ibra wuxuu dhahay waxaan ku guuleysan doonaa horyaalka haddii nagala reebo tartanka UEFA Europa League. Dhinaca kale La Gazzetta dello Sport waxay u mahad celiyeen kooxda Roma oo leeyihiin "Grazie Roma", maadaama Roma 2-1 kaga soo badiyeen kooxda Shakhtar Donetsk safar dhankaas Ukraine ku aadeen. Ciyaartan xoog ama Borja Mayoral oo dabcan waqti fiican ku jira weeraryahankan Isbaanishka. Sidoo kale daawadayaasha qabada La Gazzetta dello Sport waxay qodob ka soo qaateen xaalad degdeg ah kooxda Inter Milan gashay kadib markii laba ciyaartoy dheeraada laga helay COVID-19, kuwaasoo dabcan kale Matias Vecino iyo ciyaaryahanka lagu magacaabo Steven de Vrij, ayadoo hore kooxdan COVID-19 kaga dhaceen D'Ambrosio iyo goolhaye Samir Handanovic. Saa darteed Inter Milan waxay galeen karantiil degdeg ah. Kulanka Sassuolo la ciyaarleen waa la baajiyay Sabdiga. Kulankan waxaa dib laga ciyaari doonaa 7da ama 14-ka bisha Abriil. Dhinaca kale waxay qodob ka soo qaateen, daawadayaasha qiimaha badan, dhismihii iyo qorshihii dabcan lagu dayactiri lahaa garoonka San Siro oo gebi ahaan hakada kadib markay isku dhaceen duqa magaalada dabcan Milan iyo sidoo kale madaxweynaha kooxda Inter Milan ninka lagu magacaabo Zhang. Waxaan isku fahmi waa farsamo ahaan qaabka wax loo wado. Gebi ahaanba qorshihii dabcan San Siro lagu casriyan lahay haatan waa la hakiyay. Interna waxay rabaan hadda kadib inay qorshe gaara samaystaan oo garoon cusub ay samaystaan. Dhinaca kale markii aan fiirino jaraa'idka caanka Corriere dello Sport, ayagana waxay leeyihiin Roma waa kooxda keliya Talyaaniga matalaysa kadib markii xalay Ukraine 2 gool halka ka soo badiyeen Shakhtar. Waa naadiga keliya kursiga Yurub fadhiyaan oo qoritoorka UEFA Europa League maanta ka qayb qaadan doona. Sidoo kale waxay leeyihiin AC Milan waa laga takhalusay, Pogbaana ka takhalusay. Waxayna leeyihiin ciyaaryahankan Faransiiska wuxuu kusoo laabtay gudaha Talyaaniga, dhibaatan wuxuu u geystay Milan, halka Zlatan Ibrahimovic uu caawin waayay kooxdiisa Milan. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen, daawadayaasha qiimaha badan, xaaladda waxay ka hadleen kooxda Inter Milan iyo dabcan karantiilka ee gashay naadigan iyo COVID-19 kiisas ku badanaya, maadaama kulanka ugu soo horeey Sabdiga Italian Serie A Inter Milan Sassuolo aysan la ciyaari doonin kulankan la baajiyey. Tuttosport markii aan firino waxay coverka hoosiyeen qorshaha Juventus. Juve hadda waxay doonayaan qorshooda inay ka dhigaan made in Italy, in la sameeyo kooxay u badan ciyaartooyda Talyaaniga ah. Sidaa darteed Juventus waxay ka shaqeynaysaa inay gacanta kusoo dhigaan Manuel Locatelli u ciyaaro Sassuolo iyo Emerson u ciyaaro kooxda Chelsea oo garabka bidixi daafaca ka dheelo. Sidoo kale waxay rabaan Moise Kean dhankaasi Faransiiska inay kasoo celiyaan, maadaama Paris amaha kula joogo Everton iska leedahay. Juve waxay rabaan inay soo ceshtaan. Waxay kaloo Juve ku fikirayaan in Jorginho gacanta kusoo dhigaan oo Chelsea u ciyaaro. Si lamida waxay fiirin doonaan ama qiimeyn doonaan Nicolo Zaniolo markuu garoomada kusoo laabto dhaawaca kasoo kabta bandhiga uu sameyn karo, asigana waxay rabaan gacanta inay kusoo dhigaan. Sidoo kale dabcan Tuttosport waxay leeyihin "The devil is Pogba", shaydaanku waa Pogba leeyihin, sababta labadan kooxood waxay ka sameeyeen Di Viola iyo Red Devils inay dabcan shayaadiin yihiin dhanaastooda. Laakiin hadda shayaadiinta dhabta waxaa noqdeen jaraa'idkan waxaa noqdeen kooxda Manchester United oo gebi ahaan Milan tartamo Yurub ka saartay. Europa League-na Milan waa laga reebay, quarter finalkan waxaa usoo baxeen kooxda Manchester United. Sidoo kale waxay leeyihin jaraa'idkan Tuttosport waa mahadsantihiin Roma, Maadaama aad tihiin kooxda keliya Talyaaniga ah ee tartamo Yurub haatan kusoo hartay. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana tagno dhankaasi gudaha Spain, aan firino ciwaanada ugu muhiimsan jaraa'idka caanka ee Marca. Markii aan firino coverkooda, waxay siiyeen UEFA Champions League isku aadkiisa maanta la sameyn doono. Waxay leeyihiin dabcan waxaa iska hor imaan doonaa saaxiibo kala duwan oo cadow isku noqon doonaan. Sidoo kale tan waxay leeyihiin Real Madrid waxay fiirin doontaa halista ay la kulmi karaan. Waxay jaraa'idkan leeyihiin waxaa macquul ah in Mbappe iyo Haaland isku aadaan, labada weeraryahan ugu bandhiga fiican caalamka, in dabcan haatan la iska horkeeno waa macquul oo Paris Saint-Germain la isku aadiyo iyo sidoo kale kooxda Borussia Dortmund. Sidoo kalena waxay leeyihiin waxaa macquul inay Real Madrid halis kala kulanto labadan weeraryahan ee doonaysa midkood maanta haddii lagu aadiyo dhibaata u geysan karaan. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen Marca ay leeyihiin Real Madrid halista ugu badan waxay wajihi karaan markay ku aadaan FC Bayern Munchen ama waxay leeyihiin dabcan Manchester City. Waa labada kooxo tartanka aan ugu cadcad loo saadaalinayo. Sidoo kale daawadayaasha qabada, markii aan firin jaraa'idka, waxay qodob ka soo qaateen kooxaha Villarreal iyo Granada oo usoo baxeen tartanka dabcan UEFA Europa League quarter finaalihiisa. Shabakada caanka ee AS markii aan firin, ayagana waxay ka hadleen isku aadka Champions League. Waxay yidhaahdeen Real Madrid waxaa u daran maanta inay ku aadaan Man City ama Bayern Munich ama sidoo kale Paris Saint-Germain. Saddexdaas dii ay ka fogaadaan, waxay leeyihiin kooxaha kaleeto way iska dhicin karaan. Dhinaca kale waxay qodob ka soo qaateen jaraa'idkan oo leeyihiin Guardiola wiilashiisa waa kuwa ugu cadcad ee koobkan qaadi karaan. Dhinaca kale akhbaar wanaagsan ee iska dhawaajin, akhbaartan wanaagsanna waxay tahay Real Madrid in ilaa iminka 100 milyan oo euro tartankan kasoo gala markii la fiiriyo xayeysiimaha kala duwan iyo TV-da. Saa darteed waxay leeyihiin Real Madrid waxaa u fiican competitionkan inay sii socdaan oo ay gaaraan ilaa iyo dabcan qeybaha ugu dambeeya. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen daawadayaasha qabad macna Diego Simeone oo garab istaagay Joao Felix, wuxuuna sheegay inuu hogaamiyaha dhabta mustaqbalka Atletico Madrid asiga noqon doono. Haddii aan firino shabakad Sporti, waxay coverka hoosiyeen ninka mucjisada wata ee lagu magacaabo Koeman. Mucjisada macalinkan waxay tahay leeyihin wuxuu qarka u saarnaa shaqada Barcelona laga raacday, laakiin haatan wuxuu kasbaday kalsoonida ciyaartoyda kooxda Barcelona. Qolka labiska dhammaan way garab istaageen, waxayna madaxweyne Joan Laporta u gudbiyeen in Koeman shaqada uu sii wato. Waxaa lagu wadaa toddobaadkan ugu soo followa maalinta Isniinta ah inay kulan wada qaataan Laporta iyo Koeman. Waxay ka wada hadli doonaan mustaqbalka ama xagaaga nagu soo foola ciyaartoyda kooxda la keeni doono iyo kuwa kooxda laga diri doono. Dhinaca kale Jordi Alba asigana wuxuu yidhahday Messi waa ciyaaryahan kooxda Barcelona muhiim u ah, waxaan rajeynaya ayuu ka dhawaajiyey inuu kooxda nala sii joogo, sidoo kale tan uuna sii caawiyo. Dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan, waxay Sport ka hadleen maanta qorituurka la sameyn doono. Real Madrid halista ugu badan waxay kala kulmi doonaan haddii lagu aadiyo kooxaha FC Bayern Munchen, Man City ama Paris Saint-Germain midkood, sidii dabcan jaraa'idada Isbaanishka hadalka u dhigeen. Guud ahaana barnaamijkeena wargeysa ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo sidoo kale qodobo sports ugu dambeeya intaasaan kusoo celinana. Fadla firkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.